100 oo garaam oo dahab ah markuu weligeeda. Baaraka Allahu lahu baarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilahay ka soko adiga mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanayso fiidiyogan, linkigiisa ma dhowa iskaga tuur. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa in aan idiin soo bandhigo arrimaha barnaamijkan Sundus Saacid arooskeeda, waxyaabo badan oo jira oo social media maaragtay saa u dhex socdo oo de weliba dawaali ah. Waxyaabaha qaar markaad macnaha saa u fiirsa, macnaha aad dhahaysid no, waxyaabahan waxaanu naqaana ma ahayn aad dhahaysid. Saaxiibayaal, Sundus Saacid horta waa gabadh walaasheen ah, xumaan kama wado, balse hadalkaygu waxaan rabaa in uu macnaha waxyaaba badan daaran yahay oo wacyigelin dadka qaar waxyaaba muhiim ah baan rabaa inaan maaragtay aan dadka u sheego. Marka ugu horeysa horta gabadha waan u hambalyaynaya, maadaama dee gabadh walaashan hata waan u hambalyaynayaa. Guurkaaga walaala guur khayr qaba oo maaragtay gabadh iyo caano, wiil iyo caano, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo, guur aad maaragtay ku raagto oo ku barwaaqoodo oo ku bashbashaarto marka hore Ilaahay ha kaaga dhigo. Horta dee walaalkaabana ducaduna waa igu leedahay ila dadkaas Soomaaliyeed baa xaq baa isku leenahay. Midda kalena gabadha in adeerta wayla dhalatayna waa tahay. Waa marka labaadee saaxiibayaal, horta waxaan u dhihi karnaa dee waxaana dee walaalayaal guur ma ahaan dhihi karaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, waa dembi haddaan saa dhahno. Guur ma haddaan dhahno waa khalad, waxbaan khilaafaynaa. Laakiin haddana haddaan si u fiirino waxaan dhihi karnaa gabadha waa la iibsaday baan dhihi karnaa, waa la iibsaday caadi. Gabadha waxaan dhihi karnaa toos baa macnaha neef adhi ah oo inta la qaaday seelada la geeyey oo laga soo bixiyey lacag, waxba ma dhaanta markay qaar si loo fiiriyo. Tusaale oo kale arrimahaas macnaha hadalkaas markaan sidaas leeyahay waxaan uga jeedaa gabadh weligeed dee gabadh waa la guursan jiray, meherna waa laga bixin jiray, gabaatina waa laga bixin jiray. Waana waxyaabaha dee maarata dhaqankeennii adee oo maarata dee innaga waxaanu waa dhaqan baynu ku soconnaa, magarata. Marka waxaanu weligeed yaalehed wixii la samayn jiray ee gabdhaha laga bixin jiray ee inuu dhaqanka ahaa ayaa maarata inuu dhaqan aho, inuu xeer ah. Balse saaxiibayaal, waxaan arkaa 500 oo garaam oo dahaba oo meher ah ayaa halkaa laga sheegay. Marka saaxiibayaal, 500 ee garaam ee dahabka tusaale ahaan shilin caadi ah Kenya meeqa u dhigmataa mataqaanaa? Shilin Kenya caadi meeqa u dhigmataa? Waxay u dhigmataa 5 milyan oo lacaga bay u dhigmataa. Okay, haddaba gabadha meherkeeda laga dhigay 5-ta milyan ee shilin Kenya lacag ah, ma waxaanu dhahnaa gabadhaas waa la guursaday oo si cadaalada baa loo guursaday, mise waxaanu dhahnaa qofkaasi waa la iibsaday baan dhahnaa? Hadda hadduu tusaale oo kale gabadhaasi uu kow kaga siiyo, already waxaanu dhihi karnaa lacagteedii iyo magteedii wixii mar hore uu israaciyey baanu dhihi karnaa. Midda kalena waxaa jirta oo maaragtay aniga dee aan la yaaba ayaa waxa ay tahay gabdhaha badanaa meherka qaaliga laga bixiyo guurkooda ma raago. Macnaha ogmadan laysu Musaacid ee waxaa macnaha jira kuwo badan oo hadda ka hor sidan oo kale ay macnaha dhacdo oo meherkooda uu qaali ahaa baa jiray. Marka maadaama uu meherkoodu qaali ahaa, ma barakadii iyo wixii baa Ilaahay ka qaaday oo sidaa awgeed buu wuxuu calafkii soo gaabanayaa? I don't know. Mise faham darro labada shaqsi isu keentay oo markii horeba aanu isfahansanayn, kadibna maarata adugu lacagtaa un lagu kala qaadanayo, lagu kala wareegayay miyaa jirta? Anuu ma garana, ma fahmi. Gabadha in la koolkooliyo oo la ciyaarsiiyo oo xalfada loo tumo oo maaragtay dee jawi degan iyo habi laga dhiga mar walba waa wax iska fiicanoo dee anu taa kuma khilaafsanin. Balse waxaan diidayaa macnaha anugu ee aan kasoo horjeeda ayaa waxa ay tahay in wadda xun dadka loo horseedo oo wadda maarata dadku aanu ka bixi karin loo horseedo. Tusaale oo kale waddadan sababta aan u leeyahay yaan la horseedin waxa ay tahay dhalinyarada boqolkiiba maanta 70 waa wada single. Gabdhaheenna maadaama ay single u wada badan yihiin, dhibaato badan ayay haysataa. Dhibaatada badan ay haysata waxay tahay in ay macnaha dadkii xaaraan iyo xalaalba aan maanta la kala garanayninba, oo dadkiiba ay kalifaysa macnaha singalnimadaas oo keliya una. Waxaad arkaysaa macnaha gabdho badan oo social media ku jira oo xubinkoodii iyo waxoodii iyo maaragtay soo bandhigaya oo si toos usoo bandhigaya. Maxay tahay sababtaasu? Waxay tahay waa intention ama attraction ay ragga ka raadinayaan si ay usoo bandhigaan jirkooda iyo waxyaabaha Ilaahay Maaragtay ugu manaystay ayay soo bandhigayaan, kadibna waxay doonayaan in rag kusoo ajiitaan. Marka gabadhan, ninka gabadha halkaas sidaa u arka ee social media u arka, wuxuu isdhihi: matanaad mustaqbal la wadaagi oo matanaad macnaha tanaa mustaqbalku ma noocanaad mustaqbal ka dhigan buu isdhihi. Sidaa awgeed mustaqbal ahaan kuugu u fakari maayo, wuxuu kuugu fakarayaa in uu macnaha kugu danaysto ama uu maaragtay dee uu maaragtay uu kaa danaysto un dana gooniya un macnaha uu kaa gaadho un. Haa, marka nin TikToka kaa arkay ma doonayo inuu macnaha mustaqbal adiga kula wadaago. No, ha ka yaabin. Waa habeenkii xalay ahaa oo tagay nin intuu TikTok kaa arko ama Facebook kaa arko ama Snapchat kaa arko adoo saa isu leexleexinaya oo gararyahaaga iyo maarata baryahaaga iyo waxaasoo dhan intaa soo sawirtay social media soo dhigay, dee waxay doonayaan inay maaragtay ay kula ciyaaraan, kadibna ay gaadhigeeda suwad ku dhahaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaal, annagaa idiin miyir qabna. Haddiina idinku miyir qabeen, annagaa idiin nool, annagaa walaalihiina, annagaa idin wacyigelina, annagaa wax fiican idin sheegina. Waanadayda qaata 100%. Waan isku hubaa waanadayda haddaad qaata inaad hagaagaysaane. Waanadayda qaata. Guurkan aad qaaliyeysiinaysaan ee ragga aad xujeynaysaan iska daaya. Dhalinyarada maanta waa ogteen, shaqo la'aan badan baa iska jirta, waxyaaba badan baa iska jira. Dhalinyarada waa iska rafaadsan sida idinku rafaadsantiin. Gabdho badan oo rafaadsan oo waxaad arkaysaa duruufaha looga faa'iidaysanaya aad arkaysaa. Marka sababta keentay in dumarka duruufo looga faa'iidaysto ayaa tu la mid ah ayaa raggan haysata. Sida awgeed wiilkii damca inuu guursado, mustaqbal samaysto, Ilaahay wax yar u dhiibo, hada intiiba aad ka qaado, hadda xageed geynaysa? Berri adigu muxuu ku siinaya? Taasaa la yaab la macnaha. Berri adigu wixii uu ku siin lahaa intuu ka keenaya? Hadda at the same time waxaad doonaysaa nolol fiican oo wanaagsan oo qurux badan oo maaragtay wax fiican ah inaad ku noolaato rabto. Waxa aad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, ilmaha aad dhasho wuxuu cuni lahaa ama uu cabi lahaa inuu ninkan sii hayaa rabtaa. Wax xagee laga keenaya, walaal? 2023 la joogo, adduunya xiran baa lagu jiraa. Adduunyada macnaha xoolihii iyo dadkii duurjoog, dadkeena duurjoog ba iska ahaayeen, xoolo dhaqata iska ahaayeen, magaala la soo galay. Marka de xaalka idinka warrami maayo. Dumarka marka lagu leeyahay, macnaha marka qaar marka lagu leeyahay dumarku weligeed yaa lehed wixii la samayn jiray ee gabdhaha laga bixin jiray ee inuu dhaqanka ahaa ayaa maarata inuu dhaqan aho, inuu xeer ah. Balse saaxiibayaal, waxaan arkaa 500 oo garaam oo dahaba oo meher ah ayaa halkaa laga sheegay. Marka saaxiibayaal, 500 ee garaam ee dahabka, tusaale ahaan shilin caadi ah Kenya meeqa u dhigmataa mataqaanaa? Shilin Kenya caadi meeqa u dhigmataa? Waxay u dhigmataa 5 milyan oo lacaga bay u dhigmataa. Okay, haddaba gabadha meherkeeda laga dhigay 5-ta milyan ee shilin Kenya lacag ah, ma waxaanu dhahnaa gabadhaas waa la guursaday oo si cadaalada baa loo guursaday, mise waxaanu dhahnaa qofkaasi waa la iibsaday baan dhahnaa? Hadda hadduu tusaale oo kale gabadhaasi uu kow kaga siiyo, already waxaanu dhihi karnaa lacagteedii iyo magteedii wixii mar hore u israaciyey baanu dhihi karnaa. Midda kalena waxaa jirta oo maaragtay aniga dee aan la yaaba ayaa waxa ay tahay, gabdhaha badanaa meherka qaaliga laga bixiyo guurkooda ma raago. Macnaha ogmadan laysu musaacid ee waxaa macnaha jira kuwo badan oo hadda ka hor sidan oo kale ay macnaha dhacdo oo meherkooda uu qaali ahaa baa jiray. Marka maadaama uu meherkoodu qaali ahaa, ma barakadii iyo wixii baa Ilaahay ka qaaday oo sidaa awgeed buu wuxuu calafkii soo gaabanayaa? I don't know. Mise faham darro labada shaqsi isu keentay oo markii horeba aanu isfahansanayn, kadibna maarata adugu lacagtaa un lagu kala qaadanayo, lagu kala wareegayay miyaa jirta? Anuu ma garana, ma fahmi. Gabadha in la koolkooliyo oo la ciyaarsiiyo oo xalfada loo tumo oo maaragtay dee jawi degan iyo happy laga dhiga mar walba waa wax iska fiican.